Waa in ka badan 1500 oo qoys oo ka mid ahaa dadkii xoolahooda ay ka idlaysay abaartii sima ee ku dhufatay deegaanada Puntland sanadkii 2017-kii, kuwaasoo xaalad nololeed ku haysata mid ka mid a kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Garowe. Culimaa udiin si iskood isku xilqaamay oo fadhigooda uu yahay masjidka Jaamac ee magaalada Garowe ayaa kaamkan ka sameeyey biyo dhaamin, waxaana booyadaha biyahan ku deeqday qoysaskan Dahabo Shaafici oo ku nool dalka dibaddiisa. Cabdinuur Axmed Cali oo ah madaxa tabarucaadka culimaa udiinka biyo dhaaminta ka sameeyey kaamkan kuna hadlaya afka culimada ayaa sheegay in qoysaskan baahi badan ay u qabaan in gargaar loo fidiyo, gaar ahaan dhanka biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada.
Haddayba noo sheegeen inay meesha ay degan yihiin ay kuulal tahay, hadday u baahan yihiin maanta carruurtooda inay wax isuma geysan karno, hadday ay yidhaahdeen maaragtay isha biyo ma haysano, hadda waxay u baahan nahay waa wax aad u adag. Marka anigu waxaan leeyahay Maxamuudna waa nin samafala, culmadiina waa nala socotaa saaki, dad naga maqan ma jiraan. Intaana fariinta ay dadkan gaarsiinayaan waana waxaan isla fahnay in maqsuudka la fahmaa muhiim. Waxay u baahan yihiin waxa way dadkan maanta bisha Ramadaan in laga soo saaro, waxay baran waxbarashada in laga saacido, laanna maxaa yeelay dowladda mas-uuliyaddeeda ay ka mid tahay.
Nabigu noo booriyey calayhi salaatu wasalaam, waxaana uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yahay kaalmihiisa qofka u kaalmaynaya qof kale, Ilaahay baa isagana u kaalmaynaya.
Qaar ka mid a dadkii lasoo gaarsiiyey biyo dhaamintan ayaa dhankooda uga mahad celiyey culimaa udiinka, waxayna codsi u direen maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed in lasoo caawiyo.
Waxaa noo qabateen iyo wixii dibaba Ilaahay wax khayr qaba hana siiyo. Waxaanu ka codsanaynaa inaan waxaanu u baahannahay dadkaas halkaas ka fadhiyaan aan waxbana awoodsan karin. Ilaahay baa wax awoodsan karaa, waxba awoodsan karin inay waxaanu u baahannahay naloo qabto.
Dadku waa dad dan yara, afurka ma gadan karaan. Haddeer guryo badan baa inta la ogaaday in dabka ka seexsan yaho aysan waxba haysan baa markaa loo laabtaayo. Reerka deriska wax haystaa waxooda way wada cunaano, reerka deriska ku dhow baa bay waxooda qaybsadaan hadday haystaan kiilo iyo hadday joodhaa helaan wada qayb.
Culimadatan ayaa timi oo aragtay kaamka dayaciisa. Dadku waa dad aan xirfad aqoon oo reer miyi ahaan jiray oo aan xirfad aqoon ay ku shaqaystaan.
Muddo 5 sano ka badan ayay dadkan ku nool yihiin kaamkan oo ay soo wajahday xaalad nololeed, iyadoo ay ugu daran tahay biyaha, suuli la'aanta, caafimaadka iyo waxbarashada. Mana jirto ilaa iyo haatan wax taakula ah muddadaasi ay ka heleen dowladda iyo hay-adaha gargaarka bixiya. Xasan Heekal, warbaahinta qaranka, Garowe.